Magaalada Burco isagoo macalin ka ahaa hal sanno iyo badh, wuxuu u baxay waddanka dibaddiisa isagoo tegay Yurub, wuxuuna u qaaday walaaladii oo xanuunsanaya. Isagoo maqan ayna burburtay dowladdii Soomaaliya. Balse waxa la yaab leh ayaa ah in Sheekh Mustafe marar fara badan la xidhay, waxaana xidhay dowladdii Soomaaliya. Sheekh Mustafe isagoo ka sheekeynayana wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliyeed ma raba inaan wax badan ka sheego, laakiin inta meelood ee ay wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Saldhigga booliska waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero guulwada waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabinta waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Mararka qaarkood waxaan xabsiga ku jiri jiray sannado, weligeyna maxkamad la ima taagin." Ugu dambayntiina Sheekh Mustafa hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa, wuxuuna ka mid yahay sheekhida loogu jecel yahay. Haddaba hal mar aynu u ducayna sheekheenna in Ilaahay u siyaadiyo caafimaadka iyo cimrigaba. Hayloobin inaad nagu soo biirto si aad u faa'iiddo waxyaabo badan.